Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka aragtida duwan Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo qaarkood ay ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana kulankan si gaar ah markaasi gudoomiyuhu uula qaatay mas-uuliyiin ay qeyb ka yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Balaag, Xildhibaan Cabduqaadir Cumar Macalin Daadaa, iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saaray xaaladaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo wajihi lahaa markaasi xaaladaha kala duwan ee hadda taagan, iyadoo si weyn looga qayb qaadanayo markaasi horumarka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hoosta laga wada xariiqay in la ilaaliyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana si wadajira looga hortago wax walba oo arrintaasi wax u dhimi kara iyo sidoo kale midnimada dadka. Kulanka ayaa dhanka kale waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray in si wadajir ah looga soo horjeesto wax lagu sheegay doorasho isku sheeg, kaasi oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku qabsaday magaalada Baydhabo. Xubnaha kulanka ka qayb galay ayaana si weyn waxay uga hor yimaadeen arrintaasi, waxaana muuqata in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, uu hadda gadaal ka riixayo dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda ay ku dooneyso in looga hortago hogaamiye Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo hadda u muuqdo mid ku go'doonsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo dhinac walba ciidamada dowladda ay ka fadhiyaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.